Guddigayna wuxuu ku kala jabaa, guddigayna Ilaahay hal maalin ma abuurin, isku wada caqlina ma ah, qof kasta aragtidiisuu leeyahy. Waxaan la yaabnaan aragna oo aan caadi war waa mahadsantihiin saxaafadda. Salaam calaykum. Habeennimaa loo shiray, waxaa la yidhi subaxdii markaa soo istaagtidaa timaad xildhibaanada dhan yam afkaan ka qabanaynaha, adiga intu soo istaagtid raalli ahaada dheh, raalli ahaada haye xildhibaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Niyo horta haddii ay qof kasta iska hadlayso, shaqaalaha golaha waa badan yihiin, ayaga dhan ha soo istaageen, ha hadleen. Annaga waxaa ka hadlaynay xogayaha guuxiisa uu ka dheereeyey. Waa xogaye, waxa waaye waa ixtiraamaynaa, ixtiraamuu leeyahay, sharafuu leeyahay, laakiin looguma talagelin inuu interrupt gareeyo xildhibaanada oo uu arrimahooda soo guda galo. Mideeda kale, wuxuu ku xadgudbay xeeroosaadka qodobka 78aad faqradiisa labaad. Wuxuu leeyahay xildhibaanka codsada ee gacanta taagta ayaa la siinayaa hadalka. Asaga warqadou samaystay, wuxuu yidhi safkan ku soco. Wiilashii wax qoraaya wiil ka mid ah maanta wuxuu igu yidhi waan ogahay inay arrintan qalad ku tahay xeeroosaadka, laakiin xogayaha wuxuu igu yidhi halkaas ka soco. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay maalin kasta qofkii safka hore fadhiista hadduu hadal rabin xitaa in sanka laga geliyo, inta kale laga tago. Waad arkayseen waana dareemayseen wax badanoo shaki muujinayo inuu guddoonka ku noqo, kasoota ku noqo, inta ka istaag, inta ka istaag. Waxaan haynaa isagoo xildhibaano hadlaaya dhahaya hadalka yaa sii oo guddoonka dhahaya. Xaq ma u leeyahay? Idinkaa idin weydiinaya, xaq uma lah. That's marka qaladaadkaasaan annagu ka hadlayna, ka hor istaagaynay. Xogaye ahaanna uma haysano, shakhsi ahaanna uma haysano, wuu mahadsan yahay. Waxaa la qabaa ii kaadi. Midda kale waxaa la qabaa, waxaa ka taagan baarlamaankan ceeb dadweynahayna ay ogeen. Maxay tahay ceebtaas? Haddii wasiir muxuu ahaa si sharci ah loo qabsado, haddii xogaye la qabsado, haddii shakhsi kale oo ama shuruucda dalka u taalla u gafay ama si kale wax u maamulay oo qalad ah wax laga weydiiyo ama la qabsado, waxaa soo istaagaya xildhibaanadii intii ku heebta ahayd. Waxaad mooddaa heebtii balaayaa naga raacday. Waa lagu dhibban yahay arrintan heebta oo loo soo wada yaacaya. Waxay hoos u dhigtay, qiimo dishay isla xisaabtankii sharcigii aan dadka u sheegayno la leeyahay sharciguu baarlamaanka ku dhisaya. War haddiiba saaba loo dhaqmaaya, qof kastaa wuxuu samaynayaa marka habeenkii waa inuu heebtiisa lasoo shiraa, markii subaxdii si kale su'aalo la weydiinaya ama barnaamij uu jiro. Taasaan uga gudba haye.
Guddiga arrimaha bulshadaad qayb ka tahay, waxaa nagu maqaalaa adiga iyo xildhibaan Jilay in xubnihii sare guddiga laydinka qaaday.
Annaga
Taas sababteed in maanta aad buuq u furteen, maxaa ka jira?
Maya, wax xiriir ahay la leedahay lama arko. Mideeda kale, annaga guddiga arrimaha bulshadan ka midna u kaadi, waxba nagalama qaado guddiga arrimaha bulshadan ka midna.
Laakiin xubinta
U kaadi, arrintaasaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo. Arrintan waxay lug ku leedahay naftirkeeda wasiirkan sida foosha xun su'aalaha loo weydiinayo, su'aala aan qusaynina la weydiinayo. Annagaa diyaar u ah wasiirre in lala xisaabtamo, xeer hoosaadkay ku caddahay, dastuurkay ku caddahay. In laysla xisaabtamaana waa waajib, muxuu ahaa diini ah, dastuur iyo xeer hoosaad xitaa marka xagga la dhigo in qofkii mas-uuliyadda loo dhiibay lala xisaabtamaa waa waajib. U kaadi, wasiirre kalaa lala xisaabtamay, wasiirkaana waa wax yar ha iga dhexgelin biliis. Wasiirkaana waa lala xisaabtamay. Meeshaan waxaa taagan qolo colaad gooni ah u qabta. Hadda tusaale ahaan, ma og tihiin ilaa saddex wasiir inay haayaan guddoonka mooshinkooda oo in loo yeero ay ahayd oo ka horreeyeen wasiirkan oo aanan loo yeerin? Miskiinaa miske la fuulo lama maqasho, miskiinkaa laga adag yahay. Wasiirka gaashaandhiggaa ka mid ah, inta kale muxuu ahaa faqis calaa daalik. Idan marka waxaan kuu sheegaa, dhegayso, wasiirre in loo wacaa waa waajib. Way yaalaan mooshinadooda, bil ka horey yaaleen, ilaa bil ku dhawaaday yaaleen. Dhacdadii ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad, wasiira mooshin laga qoray waa la geeyey, ilaa iyo hadda ma aragteen asagoo baarlamaanka loo horkeen. U kaadiya, looma yeerin, u yeeriskuma imaanin. Su'aalihii loogu talagalay iyo in su'aalo wadareed sidaan loo weydiiyo looguma imaanin. Hal wasiiroo u yimid lama arko. Wasiirkii xitaa cadaaladda oo saddex jeer xildhibaanada u gafay, habeennimaa loo shiray, waxaa la yidhi subaxdii markaa soo istaagtidaa timaad xildhibaanada dhan yam afkaan ka qabanaynaha, adiga intu soo istaagtid raalli ahaada dheh, raalli ahaada haye xildhibaan. Nacam, u kaadi wax yar, u kaadi, ha iga dhexgali, u kaadi. Hadda wasiirada marka in lala xisaabtamaa waa waajib, laakiin qoorta waa inay sinaataa. Miskiinkan ku dhagaa, kuwa kalena waa ka leexanaa, mooshinkooda miiska hoostiisaan gelina, wax soconaya ma. Okay, annaga marka wasiirkan oo su-aashaada usoo laabana, wasiirkaanaa waxaan rabnay annaga inaan wasiirka Muxuu ahaa wax aanan qusaynin inaan la weydiinin. Haddaad u fiirsateen wax yar, haddaad u fiirsateen sida su'aalaha loo weydiinayo wasiirka maalinta guddiga oo la kulmayay, cilmi kuma dhisneen, xikmadna kuma dhisneen. Xildhibaanada qaaraa waxay weydiinayeen waxyaabo aan meesha loo imaan loo joogin. Waa ku faraxsanahay dadweynihii commentiga ka bixinayey ee arkay inay aad iyo aad u taxliiliyeen. Waxay dhaheen xildhibaan hebel fiiri sida yacni anshaxa ka baxsan, sida mas'uuliyad darrada su'aalaha loo weydiinaya. Su'aalo waxaa la weydiinayay weerar oo horor ah, horor ah, saxna maa in lala xisaabtamaa waa loo baahnaa, laakiin nidaamaan sax ahaynaa loo mar.
Waayahay, waxaan noo sheegtaa waayahay, waxaan noo sheegtaa xildhibaan, guddiga adeega bulshada miyaan xaq u leh in mooshin la soo qoro?
Nacam,
Wasiirka su'aalaha la xiriira shaqadiisa in wax laga weydiiya miyaa khaldan? Waa maxay waxaan siyaasadaysan oo aan loo jeedin oo dadka u sheegaysaan?
maya, waa guddiga annagaa ka mid ah, waxba kamaanan ogeyn wasiirkan u yeeristiisa. 10-ka u kaadi, weliba 5 maalmooduu xaq u lahaa. 2 isbuucna hadday su'aalo wadareed tahay xaq u yeelanaya. Guddoonka markii mooshin loo geeyey wuxuu dhihi jiray 5 maalin inaan soo haystaa xaq u leeyahay. Hadda 10-kii bishaa loo geeyey, 13-ka maanta wasiirka waxaa la yidhi haddaa cir jirto iyo haddaa dhul joogtaba imow, ilaa waa ilaa inta soo istaag. Kulley wuu soo istaago, waana waajib in baarlamaanka la hor yimaado, wuu ku mahadsan yahay, laakiin ma qusaynin xildhibaankii wax ka saxiixay mooshinka. Haddaad xasuusataan meeshuu soo istaagay wuxuu yidhi arrinta haddaan saan u kaadi, haddaan saan u ogaan lahaa ma saxiixeenuu yidhi, haddaan saan u ogaan lahaa maanan saxiixeen, arrin siyaasadaysan aa lay hoosgeliyoo
Maya, waxa la siyaasadeey sheeg, waxa la siyaasadeeyey.
Guddigiina kala jabay, guddigiina kala jabay, soo lama fasirinaya marka.
yidhi. Waa fahamteen sooma?
Guddigiina kala jabay, ilaan guddigiina hoos tagaa wasiirka idinka wacin karo wuu kala jaban yahay.
Guddigayna wuxuu ku kala jabaa, guddigayna Ilaahay hal maalin ma abuurin, isku wada caqlina ma ah, qof kasta aragtidiisuu leeyahay. Waxaan la yaabnaan aragna oo aan caadi war waa mahadsantihiin saxaafadda. Salaamu calaykum.